Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax xoogan oo maanta ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Kahada ee gobolka Banaadir, kaasi oo joogtiisa laga maqlay degmooyinka u dhow degmada Kahada ee gobolka Banaadir ee caasimada dalka. Qaraxaasi oo ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala eegtay gaari nuuca Soomaalida ay u taqaano Saaruf oo ay la socdeen saddex ruux, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaaro isagu jiro dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen laba nin oo injineer ahaa iyo sidoo kale darawalkii ku waday gaariga ay saarnaayeen oo la sheegay inuu ahaa askari, kuwaasi oo kusii jeeday goob ay ka socotay dhismo guri, waxaana ku dhaawacmay haweeney waddada maraysay. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka degmada ayaa gaaray goobta uu qarax uu ka dhacay, islamarkaana waxa ay sameeyeen baaritaano ku aadan qaraxa, iyagoona halkaasi ka qaaday meydadka dadkii ku dhintay qaraxaasi. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ugu hadlayaan qaraxaasi khasaaraha geystay ee maanta ka dhacay qeybo ka mid a degmada Kahda ee gobolka Banaadir, caasimada dalka ee Soomaaliya.